Kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa, halkan waa Kaalmooyin Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boocame ee gobolka Sool, oo shalay markaasi ay ka dhaceen shaqaaqooyin kooban oo u dhexeeyey ciidamo markaasi taabacsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, si toosna markaasi uga amar qaata madaxtooyada Puntland, iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo iyagu markaasi halkaa ku sugnaa. Waxaa markaasi shalay halkaasi ka dhacay israsaaseyn kooban oo dhinacyadan dhex martay, iyadoo markaasi uusan jirin khasaare ballaaran oo uu sababay israsaaseyntii shalay, laakiin weli markaasi ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa ayaa markaasi mas-uul ka ah shaqaaqadii shalay halkaasi ka dhacday, ciidamada halkaasi markaa ee tegay ee doonaya inay ka hortagaan wafdi ka socday dhinaca maamulka Waqooyi Bari oo ku wajahnaa magaalada Boocame inay markaasi is-horstaag ku sameeyaan. Maamulka Waqooyi Bari maxaa uu ka yidhi dhacdadii shalay halkaasi ka dhacday ee la doonayay in lagu hor istaago wafuudda markaasi maamulka Waqooyi Bari ee doonaysay inay tagaan deegaanada markaasi dhinaca markaasi Boocame ee dhaca iyo sidoo kale degmada Boocame ee gobolka Sanaag? Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa hadalka maamulka Waqooyi Bari ka soo yaray, cidda mas-uuliyaddan uu dusha ka saaray iyo maamulka Puntland waxa uu markaasi kaga jawaabay. Haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir calaamada subscribe-ka, noo taabo gambaleelka, furo muuqaalkana like saar. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa intaan tabitan aynu ku guda jirno dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi mamnuucday in gebi ahaanba markaasi lasoo dhoweeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu markaasi kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaybta dambe ayaan kula wadaagi doonaa qodobkan iyo qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi u hor istaagtay. Haddee tahay booqashadaadii halkan ee Kaalmooy Media, calaamada subscribe-ka noo taabo oo nagu soo biir, markaasi muuqaalkana like saar. Hagaag. Degmada Boocame ee gobolka Sool shalay waxaa markaasi ka dhacay israsaaseyn u dhexaysa ciidamo ka socday dhinaca madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Ilyas Lugatoor, iyo sidoo kale ciidamo markaasi ee maamulka Waqooyi Bari oo gelbinayay xubno markaasi wasiiro, xildhibaano iyo agaasimiyaal ka socda maamulka Waqooyi Bari oo doonaya inay u kurgalaan baahiyaha bulshada deegaanka Boocame iyo markaasi deegaanada ku xiran. Waxaa halkaasi markaa gaaray mas-uuliyiin ka socda dhinaca maamulka Waqooyi Bari oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jiray, waxaanay doonayeen inay u kurgalaan baahiyaha bulshada degmada Boocame iyo deegaanada hoos yimaada. Markii halkaasi ay kusii dhowaadeen, waxaa israsaas markaasi rasaas kala hor yimid ciidamo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee maamulka Puntland aan idhaahde, oo iyagu markaasi si toosa ugu amar qaata madaxtooyada Puntland. Ciidamadaasi waxay rasaas markaasi ooda kaga qaadeen wafdigii iyo sidoo kale ciidamadii la socday, waxaana iska caabin kala hortegay ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee wafdigaasi gelbinaya ama markaasi ilaalada u ahaa. Israsaaseyn kooban kadib waxaa halkaasi ee laga raacdeeyey ciidamadii markaasi ka socday dhinaca Ilyas Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Wixii intaasi ka dambeeyey, dhaqdhaqaaqa waxa uu ahaa mid markaasi isa soo tarayey, iyadoo uu markaasi maamulka Waqooyi Bari dhacdadan uu markaasi si toosa ugu eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo mas-uuliyiinta heeb ahaan ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari ee xilalka ka haya maamulka Puntland. Dhacdadan ayaa waxa ay markaasi noqonaysaa markii ugu horreysay oo si toosa isaga hor yimaadaan ciidamo taabacsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Puntland oo 2 sano ka hor markaasi iyagu furinta ku wada jiray gobolka Soolna ka wada dagaalamayey, maamulka Somalilandna xabadda ku wada ridayey. Dhacdadan kooban waxa ay durbo markaasi bannaanka keentay saansaanta colaadeed ee maamulka Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari, taasoo salka ku haysa isdiidooyinka siyaasadeed ee labada dhinac. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Puntland waxa ay si cad markaasi uga soo horjeedaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari, iyagoo aanan markaasi qirnan ama aan markaasi qarsanin markaasi diidmadooda ku aadan maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne ilaa iyo xildhibaane oo maamulka Puntland ah waxa ay si cad markaasi uga soo horjeedaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ama jiritaanka maamulkan, waxaana mar walba oo la weydiiyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay si cad markaasi u sheegaan in deegaanada markaasi ee gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari uu ka arrimiyo ay markaasi ka mid yihiin maamulka Puntland, aysan markaasi aqoonsanayn wax la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Mana ahan wax qarsoon in mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay si cad uga soo horjeedaan maamulka Waqooyi Bari, waxaana taa caddayn u ah in marar badan markaasi warbaahinta ay ka soo muuqdeen wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland oo madaxweyne ku-xigeenka ilaa iyo madaxweynaha ay si cad markaasi u diidan yihiin. Arrinta shalay markaasi Boocame ka dhacday waxa ay dad badan markaasi ku sifeeyeen inay daba socoto diidmada maamulka Puntland ee jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Waxaa dhacdadan markaasi durbe ay bannaanka keentay xiisadda markaasi siyaasadeed in ay isku rogi karto dhowaanahan mid markaasi gacanka hadal ah oo militari oo dhinacyadan.
dhex marta. Xiisadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland waxay ahayd mid muddooyinkanba markaasi ee si aad ah warbaahinta weysatay, iyada oo isdiidooyinka dhinacyadan ay durbo markaasi ee soo shaacbaxeen. Israsaaseyntii shalay Boocamana ay bannaanka keentay markaasi diidmada dhinacyadan markaasi ay sida weyn ay isku diidan yihiin. Haddaba maamulka Waqooyi Bari maxaa markaasi go'aan ah oo uu qaatay dhacdadan kadib? Mas-uuliyiintii gaaray degmada Boocame waxay sheegeen in ay markaasi duulaan ku soo qaadeen maleeshiya taabacsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Elias Lugatoor, waxayna sheegeen in dhacdadan guud ahaanba maamulka Puntland uusan wax lugah markaasi ku lahayn, laakiin Elias Lugatoor iyo sidoo kale markaasi ilaaladiisa iyo xubnaha markaasi asaga ka agdhow ay shaqaaqadan markaasi iyagu sabab u yihiin, ayna markaasi iyagu ka dambeeyaan. Waxayna sheegeen in lala xisaabtami doono shakhsiyaadka markaasi qaska iyo dhibaatada ka dhex wada maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Haddaba dhacdadii shalay dhacday kadib, bulshada maamulka Waqooyi Bari deegaanadiisa ku nool waxa ay durbo markaasi muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan dhibaatooyinka maamulka Puntland mas-uuliyiinta ka tirsan ee deegaanadaasi ka soo jeeda ay ku hayaan maamulka Waqooyi Bari. Waxgarad ka soo jeeda dhinaca Waqooyi Bari oo hadlay waxay sheegeen in ay markaasi uga digayaan mas-uuliyiinta dhinaca Puntland xilka ka haya ee ka soo jeeda deegaanada Waqooyi Bari in ay markaasi ka waantoobaan dhibaatooyinka ay wadaan, sidoo kalena markaasi aan loo dulqaadan doonin in ay sii wadaan dhibaatada ay ku hayaan bulshada markaasi maamulka Waqooyi Bari iyo maamulkooda. Haddaba maxaa markaasi dhacdadan ay cashar ah oo laga baran karaa oo ku aadan khilaafka labada dhinac ee muddada dheer markaasi ahaa mid siyaasadeed, laakiin hadda u muuqda inuu usii xuubsiibanaya dhinaca markaasi ee gacan ka hadal military oo dhinacyadan dhex mara? Degmada Boocame waa degmo istaraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Sool, si toosana markaasi ugu arrimiyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, laakiin mas-uuliyiinta dhinaca maamulka Waqooyi Bari ka soo jeeda ee Puntland waxa ay doonayaan in ay mar kasta tagaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Waqooyi Bari, oo isagu ah markaasi maamul dowladda federaalka aqoonsi rasmi ah ka haysta, isla markaana ee dowlad goboleedka Puntland uu si weyn uga soo horjeedo jiritaanka maamulkan. Dhinaca markaasi ee Puntland waxaa muuqata in mas-uuliyiinta xilalka ka haya ee ka soo jeeda dhinaca Waqooyi Bari ay naceebka iyo sidoo kale diidmada ay u qabeen maamulka Waqooyi Bari ay maalinba maalinta ka dambaysa ay bannaanka keenayaan, iyadoo hadda ay usii jiidayaan diidmadoodii dhinac markaasi gacan ka hadal military oo si toosa u dhex mara maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Waa hagaag, aynu halkaasi kaga nimaano. Aragtidaada qaybta faallada ah ku dhibo sidaad u aragto dhacdada ka dhacday Boocame iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa markaasi soconaya wakhtigan ee suuragalka ka dhigi kara in markasta isku dhac toosa dhex maro maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Qaybta faallada ku dhiibo yaa iskale markaasi qaladka mas-uuliyadda haddii dagaal markaasi uu dhaco. Oo mas-uuliyiinta ka soo jeeda Waqooyi Bari ee xilka ka haysa maamulka Puntland ayaa riixaya in colaad ay dhacdo, mise maamulka Waqooyi Bari ayaa markaasi doonaya inuu dagaal la galo maamulka Puntland? Waa hagaag, markana dhinacaas iyo Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan mamnuucaya in la soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo dhowaanahan markaasi si weyn warbaahinta u qabsaday inuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka maalmaha soo aadan. Dowladda Federaalk Soomaaliya, hay-adda duulista hawada ayaa markaasi soo saartay amar ku aadan in aan la soo dhoweyn karin cid kasta oo kasoo degaysa garoonka Muqdisho, iyadoo la ilaalinayo amniga loona hoggaansamayo shuruucda caalamiga ah ee duulimaadyada markaasi badka qaba. Waxay ku soo aadaysaa markaasi ee go'aankan dowladda federaalk uu ka soo baxay xilli dhowaan la filayo in Muqdisho uu soo gaaro madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waa madaxweynihii markaasi sagaalaad mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo la filayay in si diiran loogu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho. Laakiin saamaynta soo dhoweyntiisa oo ay ka cabsatay dowladdu, waxay durbo soo saartay go'aan mamnuucayo in la soo dhoweeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba sidaa u aragtaa go'aanka lagu mamnuucay in la soo dhoweeyo mas-uuliyiinta kasoo degaysa garoonka, iyadoo ujeeddada markaasi ay tahay in laga hortago soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Qaybta faallada ku dhiibo aragtidaada.